Wasiir, waa labadan hay-adood dhismahooda aad noo keenteen waa aad bay dalkan muhiim ugu yihiin. Laakiin su-aal yar oo waxaa jiray dhinaca marka laga eegana mabaadi'da galaysa, dhinaca marka laga eegana su-aal guud iska ah ee dowladnimada in la daadajiyo oo ama private sector ha loo daadajiyo ama ilaa meelaha ugu hooseeya in la gaadhsiiyo, waa dowladnimada way wanaajisaa, waa sax. Laakiin waxaa wax in la isweydiiyo u baahan ee wasaarad ay u joogaan 500 oo shaqaale ah oo 300 ilaa 400 oo ka mid ah aysan wax shaqo oo ay qabtaan aysan lahayn, wasaarad ay joogaan ilaa 600 ama waxaan ilaa 500 oo shaqaale ah oo mushaar qaata ama civil service ah oo budgetka wasaaradda ku xisaabsan, 300 ilaa 400 oo ka midana subax walbaba ay soo kalahaan xafiisyada iyo meesha ay ag joogaan iyagoo wax shaqo ah oo ay qabtaan aysan jirin, in maalin walbaba aan abuurno hay-ado kale oo u baahan shaqaalo kale inay qortaan, kuwii kaleetana ama qaarkood ay ku joogaan qaab voluntary ah. Marka maxaa loo samayn waayey wasaaradda hadda, wasiir, hadda wasaaradda aad ka tahay inaad tiraa aad ka samayso waaxda hay-adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada in la yidhaahdo, ayadoo waax ah, wasiir dowlihii, waxaan dhihi lahaa agaasimihii guud hoos tegaysa, wasaaraddii hoos tegaysa, xafiis iyo bajad cusub aan u baahnayn, dadka expertiga ahna qof iyo laba haddii laga maarmi waayo la keensan karo? Marka iyadoo waax ka mida wasaaraddii ah, way hay-ado madax bannaan oo wasaaraddii bannaanka ka ah oo bajad iyo qarash iyo degaan cusub hadda raba, sababta loo abuurayo inaad bal wax faahfaahina naga siisa insha Allah. Intaas aan rabay inaan ku weydiiyo.